Meeshaan waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Wejigaada waa la dhaqaa, timaha lagu jaraa, steamaa lagu sameynaa, wax walba oo aad u baahantahay customer ahaan ayaa lagaa caawinaya. Caadi maahan daawada, massage waali ee waaye. Marka Lifetime Barber Shop waa barbiyeeriga ugu shidan, asxaabay. Waa arkaysaan massage-kan innaba caadi maahan. Tartiib ayaa leeyahay. Daawadayaal, wuu iwaalayaa ninkaan, massage waali ee waaye. Qoorta iga jibin leeyahay, waa arkaysaa. Marka maanta waa lay kala kiciyey. How are you? I'm good. Asxaabay, waa arkaysaan timajarayii ugu shidhnaa Nairobi ayaa maanta dhex fadhiya. Inaba caadi maaha, ninkani waa Sawaaxili Kenyaati ah. Habeenka kana caaba muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsiiyey. Timihii maa lee jaraya, waa arkaysaan asxaabay. Maanta Nairobi aa joognaa, timajaraha ugu shidan Lifetime waaye. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad doonaysa timaha in lagu jaro, waa imaan kartaa Lifetime. Ajaanib iyo Soomaali ayaa ka shaqeysa, waana timajaraha ugu weyn Nairobi. Brother, you'll hate hate beauty. Caadi maahan, waa arkaysaan. Waxaan rabaa timahayga in la qurxiyo, madaxayga in la shido, maadaama sida Soomaali aan ugu imaaday. Good night. Caadi maahan, waa arkaysaa daawadayaal, wuuna waalaya. Maanta waxaa la rabaa madaxan in khatar laga dhigo. Odaya xoogo oo akaaday, marka madaxaa lee kala kicinaa, shaaftana waaye Lifetime. Timajarahan haddii aa ka jaranin madaxaada weli space-kiisa ma fadhiyaa dhihi karnaa. Maanta waa arkaysaa, si cajiib ah ayaa loo jarayaa. Baabacatooshare oo Nairobi ay u shidataa waaye, weliba timajarihii ugu shidhnaa ka jaranayo. Hab waali ah waa arki doonaa ninkan, maadaama weli jarmada ay socoto, qaabka uu madaxa u jari doono waa kabisa. Hoja.
Nywele na yangu ni kitu moja.
Kibo moja. Miyacaino asxaabay.
Lugha tu ndio tofauti.
Tintiisa. Habari yako?
Una nywele gani hii?
Maledi gani hai? Good barber.
Yeah, I'm a good barber.
What's your name?
Dalmas.
Dalmas. Are you barber?
Yeah, I'm a barber.
Lifetime?
Lifetime Barber Shop.
Barber Shop.
Yeah.
Caadi maahan. Habari yako? Madaxa si waaliya ayaa loo jaray, waa arkaysaa daawadayaal. Habiika kan caawa asxaabay Nairobi aa joognaa, gaar ahaan Lifetime. Lifetime waxay ku taalaa Islii, tamaamka kasoo horjeedka Alfardoos waaye. Haddii aad doonaysa madaxaada in lagu qurxiyo, imow Lifetime ama la soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Islii haddii aad joogtid, aad tamaam imaado kasoo horjeedka Alfardoos, waana timajaraha ugu shidan Nairobi. Haddii timahaada aad ka jaran, weli waxbaa kuu dhiman. Good barber, thank you very much.
Welcome.
What are you doing?
I'm shaving.
Shaving?
Yes.
Height caadi maahan. Marka asxaabta, habari yako? Mazuri sana. Are you Kenya? Kenya.
Yeah, I'm a Kenyan.
I am Kenya professional barber shop.
Yeah.
Lifetime Barber Shop, Nairobi.
Yes.
To Islii tamaam joogo, Soomaaliya joogo, wejigaa lagu dhaqaa, wax walbaa lagu sameynaa, daawo madoobisaa lagu marinaa, adigoo qanacsan steamaa jiro, adigoo qanacsan ayaad ka tagaysaa Lifetime Barber Shop. La soo xiriir lambarka shaashada ka. Daawadayaal, sidaa arkaysaan wejigaa la qurxinayaa. Lifetime Barber Shop ayaa joognaa, Islii waaye, tamaam kasoo horjeedka Alfardoosa. Waa barbiyeeriga ugu shida. Steamkan wuxuu u roon yahay nabraha iyo wejiga saliidda la. Caadi maaha, waa arkaysaa.
Asxaabe, wejigii ayaa maanta lee kala kicinaya. Marka asxaabay, waa arkaysaa, hadda wejigaa la nadaafinayaa, waxyaabihii mamadoowa, saliidda iyo nabraha laga saarayaa. Steamkan waa steam casri ah, waxaana ka helaysaa Lifetime Barber Shop. Maanta waa arkaysaan, shaqo cajiib ah ayaa soconayso. Wejigay saliid badan ayuu leeyahay, caadi ma ahan. Hadda ayaa la istiiminayaa wejiga. Marka asxaabta, waa yaabanahay. Wejigaada haddii saliid badan uu leeyahay, haddii madoow madmadow uu ku jiro, inta waa lagu xalinayaa. Imaw Lifetime. Asxaabay, steamkiyaa socdo, raaxaa dareemaya, jirkaada wasaqda wejiga haysato ayaa laga qaadayaa. Lifetime Barber Shop ayaa maanta ii kala kicinayso, waa arkaysaa. Haddii aad doonayso, imaa waa ku leenahay. Meeshaan waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Wejigaada waa la dhaqaa, timaa lagu jaraa, steamaa lagu sameynaa, wax walba oo aad u baahantahay customer ahaan ayaa. Madaxaa la dhaqayaa hadda. Ninkan Dalmasaala waa Kenyaan, wuxuu ka shaqeeyaa barbieriga casriga ah ee Lifetime Barber Shop oo ku yaala Islii, buildingka dheer ee Tamaam, soo horjeedka Alfarduusa. Waxaa ka helaysaa barbarkan timajaris, wejigaada oo nabraha iyo saliidda iyo madmadowga steam laaga saarayo, iyo sidoo kale waxaad helaysaa dhammaan adeegyadii aad ugu baahnay inaad hesho. Hadda imaaw Islii, gaar ahaan buildingka dheer ee Tamaam, jaamka agtiisa. Marka timajaraan timajarayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay delivery. Dadka waaweyn aan socon karin way soo wici karaan oo xaafadooda loogu tagayaa. Marka Lifetime Barber Shop waa barbieri aad ka helayso dhammaan adeegyadii ugu dambeeyey. Haddii aad Nairobi joogtid, waa soo wacaysaa. Meesha aad joogtid waxaa laguu soo dirayaa dad ku caanbaxay jarista timaha, steamiska wejiga. Wejigaada aad ayaa loo kala kicinaya, waana delivery, waana timajaraha keliya ee deliveryga leh. Dhammaan macaamiisha waxaa leena kusoo dhawaada, hadda la soo xiriir si timahaada loo kala kiciy adiga. Lifetime Barber Shop ayaa ku suganaa maanta. Haddii aa arki jirtay delivery oo raashin ah, hadda waxaa soo baxay timajarii, waa delivery. Meel walbaa joogto waa soo wacaysaa, waana laguu shaqaynayaa. Aniga hadda waa arkaysaan, xaruntaas soo booqday, aadaa laygu kala kicinayaa. Marka waxaa leena kusoo dhawaada xaruntan, waa meel aad iyo aad u kala kicinaysa wejiga, masaajaa laguu sameyna, wax walbo ayaa ka helaysa. Marka caadi maahan, waa ujeedaa, masaajkan waa masaaj waali ah. Ayo, waa arkaysaa asxaabay, madaxaa la masaajeynayaa. Marka maanta aadoo weyn waa lee kala kicinayaa, masaajkii madaxa ayaa soconaya. Asxaabta, Lifetime Barber Shop waa barbiyeeri aad iyo aad u diyaarsan. Madaxaada xitaa waa la masaajeynayaa, wejigaa lagu masaajeynayaa, qoorjareenka waa arkaysaa, caadi ma ahan. Dalmas waana waaluusa ayaa leenahay. Maanta quruxdan iyo dhaldhalaalkan aad arkaysaa waa Lifetime Barber Shop. Haddii aad doonayso sidaa laguu qurxiyo oo wejigaadana uu soo dhaldhalaalo, imaw Lifetime Barber Shop oo ku taala Islii jaamka, gaar ahaan buildingka dheer ee Tamaam. Waa ujeedaan, caadi ma ahan masaajkan kasoo horjeedka. Daawadayaal, iwaalayaa ninkan masaaj waali eh waaye. Qoorta iga jibin, waa arkaysaa. Marka maanta waa lee kala kiciyey, caadi maahan daawadayaal, masaaj waali eh waaye. Marka Lifetime Barber Shop waa barbiyeeriga ugu shidan, asxaabay. Waa arkaysaan masaajkan, innaba caadi maahan.
Tartiib ayaa leeyahay, feeraha iga jibinin. Waa arkaysaan, maanta caadi ayaa le u kala kiciyey. Marka waa arkaysaan, asxaabay, aadaa le ugu kala kiciyey. Quruxdan iyo dhallalaalkaan aad arkaysaan waa Lifetime Barber Shop. Haddii aad doonaysa in sidaa lagu qurxiyo, wejigaadana uu dhalalaalo, dhalinyarna aad taa, wejiga nabre iyo sidoo kale madmadoo iyo saliid ay kaaga buuxaan, imaa ayaa ku leena, waa lagu soo dhawaynayaa. Adigoo faraxsan, adigoo qanacsan ayaa ka tagaysaa halka. Lifetime Barber Shop Nairobi ayuu ku yaalaa, gaar ahaan jaamka dabaqa dheer ama buildingka dheer ee Tamaam, kasoo horjeedka Alfardoos. Delivery ayaa jiro oo xaafadaada adigoo jooga ayaa lagu qabanayaa shaqadaada. Waa soo wacaysaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Timajaris casri ah, masaajka timaha, masaajka wejiga, steamiska iyo dhammaan adeegyadii aad u baahnayd ayaad ka helaysaa. Dadka aan socon karin, barbieriga Lifetime Barber Shop wuxuu siinayaa fursad oo guriga loogu tagayaa, maadaama dadka inta badan dabaqyo ay degan yihiin, adeegyadii ay ka helaayeen timajaraha gurigooda loogu sameynayo. Waxaan leenahay lambarka shaashaduu saaran yahay la soo xiriir oo ka faa'iidays fursad. Balanteena waa Lifetime Barber Shop.
Balanteena
Imow ama la soo xiriir, delivery ayaa lagugu imaanaya adigoo helaysid adeegyo aad u sare.